Hal qisaan inii sheegi. Waa dhowayto waddankeenna Soomaaliya ayaan meel magaalo ah ayaan diyaarad ka soo raacnay. Markaa Xamar baan u soo soconnay. Nin baa markaa i ag fadhiya aniga, nin walaalkii oo ninkaa xanuunsan waday ayaa ii soo kaco, yidhi: "Sheekhow, bal ninkan uu jiran yahay u ducee." Markaasaan ku yidhi: "Siduu u xanuunsan yahay? Madaxiisaa dhan waxa ku duuban, maaragtaane, baasma. Maxaa tidhahdaan baasma? Waa baalkan cadee dadka lagu duuba kolle isku lahajad, faashad baa tidhahdaan miyaa? Hadda ree Xamar waa naga badantihiin, moogta, af Soomaaligana ininkaa la wareegayba." Markaasaa maxaa ninkan sidan u dilay oo u dhaawacay? Waxaa laygu yidhi ninkan awr rati uu lahaa ayaa nin kale ratigiisuu cunay. Ninkii ratiga kala lahaabaa ninkan intuu yimid buu faas ku googooyey baa lagu leeyahay. Rati cunay baa qof bini aadana maanta aan u bixin laanahay. Halkaan marayna eeg dadnimadeenni maanta. Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, Jasiiratul Carab markii risaaladda Nebi Maxamed ay gaadhay calayhi salaatu wasalaam, xaqii dadku ay lahaayeen diinta Islaamku intay soo saartay, xaqii ubadkay diintu soo saartay, xaqii haweenkay diinta Islaamku soo saartay. Man caala jaariyatayni xataa tablugaa ana wa huwa ka haatayni fi ljanna. Laba hablood buu nebigu yidhi, laba gabdhood ninka qaada kafaaladooda ee tarbiyadeeyey ee tarbiyadooda wanaajiyey, aniga isagu jannada sidaasaan isku nahay buu rasuulku yidhi. Shareecadda Islaamku waxay u timiday xuquuqda dadku ay aaseen inay soo saartay bay u timiday. Laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ilaa bitaqwa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofka carabigu ka cajamiga kagama sarreeyo ilaa Alla ka cabsi mooyaan.